Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobadaad ku daawan doontaan wararkana waxaa ugu waaweyn doorashadii dalka Kasakhistan iyo cidda ku guulaysatay oo aan warbixinadii ka hayno. Qodobada kale ee daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana waxaa kamid ah dalalkii ugu badnaa abid oo ku dhawaaqay in ay garwadeen ka noqonayaan wadahadallo dhex mara dalalka Maraykanka iyo Iran oo xaaladooda la rabo in la dejiyo, iyo dalka garwadeenka u ah Kenya ayaa markaasi madax dhuladhaca, iyadoo warbaahinta dalka Kenyana ay sameynayaan markaasi dhoolatuskii ugu dambeeyey kolka ay tibaaxeen in ay muuqato in Kenya laga adkaa doono. Waxaana soo dhawaatay dhawaqa maxkamadda, iyadoo wararkuna ay sheegayaan inay u badan tahay in uu kiiska u muuqdo mid ay Kenya dhumisay. Deegaanka Soomaalida Galbeed ee iyaguna laga helay dhaqaalaha xoogan iyo shidaalka xoogan waxay xaqiijiyeen inay si xoogan ugu hilbadirireen markan inay khayraadka laga helay dhulkooda ay inta ugu badan meersadaan ayagu, iyadoo oo taasi ay u muuqato inay tallaabadii ugu horreysay ay qaadeen. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan waa warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Waa Juun 10-keedii 2019, waa Isniin. Waa mar kale barnaamijkeenii wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, sidoo kale waxaa idiin hayaa barnaamij runtii aad iyo aad iyo aad u muhiima, waayo waxaa muhiim ka dhigaya waxaa weeye waa barnaamij diini iyo aqoon isugu jira. Barnaamijku waxa uu daawadayaasha qiimaha leh uu muujinayaa sababaha ay dadka caddaanka ahi u guulaysteen, sidoo kalena sababaha qofku uu u guuleysan karo, bal diinteennu maxay ka qabtaa horta, sidoo kalena yacni tusaalayaal waaweyn iyo waaqaca maanta. Haddaad daneynayso markaasi in aad fahanto sababaha aad ku guuleysan karto iyo sababaha dadka xataa aan diinta Islaamka ah aan aaminsanayn ay u qaateen, yacni ay u qaateen markaasi diinta qeybta ku saabsan nolosha, barnaamijka ayaa daawan doonta qeybta ugu dambeysa, qeybta oo qeybta saddexaad noqon doonta, oo barnaamij gaara oo idinka hayno. Waxaan idiin ballan qaadan doonaa Sheekh Mahal inaan barnaamij diiniya iyo kuwo maadi ah oo labaduba iswaafaqsan inaanu idiin soo uruurino, isla markaana bal aynu fiirino caalamka halka uu marayo iyo 1500 oo sannadood ka hor wixii diinteenna iyo subanaheennii, naxariis iyo nabadgelyo Eebe korkiisa ha yeele, ay noo sheegeen ama inoolaga dardaarmay. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye. Waa qaybtii koowaad oo wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo dalka Turkiga. Wasiirkiisa cadaaladda ayaa sheegay in dowladda dalka Turkigu aysan u dulqaadan karin wuxuu ugu yeedhay in dowladaha reer galbeedku ay ka indhaqarsanayaan, ayuu yihi, weerarada iyo nacaybka xooggan ee dadka muslimiinta lagu hayo iyo masaajidadooda, isagoo sheegay in haddii ay warbaahinta waaweyn ee reer galbeedku iska indhatirto iyo weliba, wuxuu yihi, siyaasiyiintu weerarada dadban iyo kuwa baahsan ee argagixisada ah, buu yidhi, ee aan la magacdhabaynin ee dadka cunsuriyada ay madax martay iyo nacaybka ay ku hayaan dadka muslimiinta ee qarbiga ku dhaqan aysan jiri karin, ayuu yidhi, markaasi sabab markaasi loo sheego inay jirto duni dhexdhexaada. Wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga Cabdilxamiid Gool oo ka hadlayay magaalada New Haven ee gobolka Connecticut ee dalka Mareykanka ayaa booqday masaajidka Diyaanaad ee ku yaala New Haven, halkaasoo weerar lagu qaaday bishii May 12-keedii, taasoo ku beegneed 7-dii bishii Ramadaan, oo uu sheegay inay muujinayso soo badashada wuxuu ugu yeedhay ficilada argagixisada ah iyo kuwa arxandarrada ah ee ka imaanaya, ayuu yidhi, dadka necab muslimiinta. Waxa uu sheegay in dembiyada lagula kacayo dadka muslimiinta aysan ahayn kuwo laga indhaqasan karo, isagoo sheegay dhanka kalena in aan lagu tooqi karin oo keliya in lala dagaalamayo argagixiso hal dhinac ka raran, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dalka Turkiga uu doonayo in kor loo qaado oo siyaasiyiinta reer galbeedku ay muujiyaan khatarta ay ku jiraan dadka muslimiinta ee ku nool, buuri, galbeedka, gaar ahaan dalalka markaasi ay dadka cadaanka ay ku badan yihiin. Waxa uu sheegay in New Haven wixii ka dhacay, ayuu yidhi, 7-dii bishii Ramadaan ee barakaysneed, islamarkaana 12-kii bishii May ku toosneed ay ahayd, ayuu yidhi, wax muujinaya in dadkaasi ay yihiin, ayuu yidhi, dadka, wuxuu yidhi, argagixisada ah aysan ahayn, ayuu yidhi, dad gaara ama midab gaara leh ama diin gaara loo nisbee karo. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in weli baaritaano ay socdaan. Horeyna qunsuliyadda guud ee dalka Turkiga uu ku leeyahay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in qofkii keena xogta ku saabsan cidda dabka qabadsiisay ama masaajidkaasi la sii doono lacag gaaraysa $2,500, kuwaasoo markaasi looga baahan yahay inay xogta siiyaan laamaha ammaanka ee gobolka Connecticut ee dalkaasi Mareykanka. Sidoo kalena hay-adda la yidhahdo The Council on America Islamic Relations ee CAIR loo soo gaabiyo ayaa iyaguna dhankooda ku dhawaaqay inay $10,000 ay u sii doonaan abaalmarin haddii la keeno xog ku saabsan dembiga, ayagoo sheegay in ay u mahadcelinayaan waxa ay ugu yeedheen baaritaanada ay wadaan booliiska. Wasiirka cadaaladda ayaa sidoo kale sheegay in laamaha ammaanka ee dalka Mareykanku ay sameynayaan wax kastoo karaankooda ah.
Taasoo ay doonayaan markaasi in ay wax kaga qabtaan dembiga halkaasi ka dhacay. Dadka ku dhaqan gobolkaasi iyo magaaladaasi New Haven ayaa waxay ururiyeen lacag aad u badan oo gaadhaysa $200,000, taasi ay uga jawaabayaan dhibaatadii gaadhay masaajidka oo markaasi ay sheegeen inay doonayaan inay dibdhiskiisa ay qayb ka noqdaan. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dalka Turkiga uu si daran u cambaareeyey weerarkii ka dhacay magaalada Christchurch ee dalka New Zealand, kaasoo dad badan lagu gumaaday. Waxaana ay dowladda dalkaasi Turkigu ay u aragtaa, islamarkaana arrintan ay doonaysaa in looga faa'iideysto dhanka markaasi wanaagga, iyadoo dunida si weyn la rabo in looga dhaadhiciyo iyo warbaahinta reer galbeedka inay u isticmaalaan cid kastoo ficil argagixisaa samaysa, midabka doonto ha lahaato, halkay doontana ha joogtee, in loo isticmaalo kelmadaasi oo aysan khaas u noqon dadka muslimiinta. Daawasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Waxaa muhiim ah, daawasha qiimaha leh, warbixintaas in aad loo fahmo. Runtiina waxaad moodaa in dadka muslimiinta ay aad u aqbaleen in waxan ama irhaab la yiraahdo ama argagixiso la yiraahdo ay aad u isticmaalaan ama iyagu xitaa isku eedeeyaan aad isku isticmaalaan. Laakiin waxaad moodaa in terminolojiyada kale ee ku saabsan in yacni aynu inagu aynu isticmaalno dabcan dadka cadaanka cusuriyiin iyo waxa lagu soo kooban, lagu soo koobin wixii ficil argagixisaa geysta. Qof kasta oo qof yacni dila ama dhibaateeya qof yacni aan waxba galabsan waa argagixiso, midabku doonaan ha lahaado, wuxuu doonaan ha sito. Marka waa in saas loo gartaa. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay dalka Kazakhstan oo ah dal muslimiin ah, muslin ah, oo dalalka markaasi muslimiinta ah ee yacni runtiina dadka cadaanka ah oo runtii ku dhaqan qaaradda Asia, bartamaha dalka qaaradda Asia ku yaala, ayaa doorashadii madaxtinimada ee halkaasi ka dhacday waxaa ku guuleystay ninkii uu sida weyn u taageersanaa madaxweynihii isagu talada ka degay, iskii uga degay, Nuur Sultaan Nazarbayev la odhan jiray, kaasoo ninkii uu talada u dhiibay ee isagu uu dhaxalka siiyey, Kasiim Jomart Tokayev, oo isagu gacantiisa midig ku doortay, ku qoray markii uu madaxtinimada ku wareejinayay, ayaa xilkii ku guuleystay. Si kastaba ha u hele, ninka markaasi Qaasim la yiraahdo, magaciisa caadiga waa Qaasim Jomart Tokayev la yiraahdo, waxa uu helay codadkii la tiriyey 70%, taasoo lasoo gebagabeeyey xalay goordame. Sida ay sheegayaan guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkaasi, waxa ay sheegeen in Tokayev uu helay 70.13%, taasoo ay sheegeen in uu qofkii ugu dhowaa oo ahaa Amirzhan Kosanov uu asaguna helay 15.39%, halka dadka kalena ama xubnaha kale ee tartamayaashuna ay ka hooseeyeen. Dadka ayaa waxa ay sheegeen in ninkan oo aada loogu yaqaanay inuu ahaa nin bartay cilmiga diblomaasiyadda ay u doorteen ayaa layidhi. Waxaa loogu yeedhay in uu soo xidho xaaladaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka ku weegaaran. Tokayev oo 66 jir ah ayaa waxa uu u ordayey xisbiga Nazarbayev uu ka tegey, waa madaxweynihii hore ee Nuur Sultaan Nazarbayev, oo uu loo arko in uu yahay xisbigii dalkaasi hogaaminayay. Nazarbayev oo isagu 78 jir ahaa ayaa ahaa nin markaasi awood badan, wuxuuna dalkaasi xukumayay tan iyo 1990-kii. Ka horna wuxuu ahaa hogaamiyihii la shaqeynayay Ruushka xilligii 1989-kii. Kadib burburkii Ruushiyana waxa uu dalkaasi hogaanka u qabtay markii uu qaatay xornimada. Dalkan saliidda qaniga ku ah ee Midowga Sofiyeed ka tirsanaa jiray waxaa ku dhaqan 18 malyuun, waana dad muslimiina. Waxaana markaasi Tokayev haatan loo arkaa in uu ku naaloonayo wax loogu maleynayo in uu markaasi doortay nin isaga gacantiisa midig. Madaxweynaha la doortay laftiisa oo ku hadlayay luqadda Ingiriisiga ah ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horeysay sida ay awoodiisu noqonayso, xilli markaasi ay jiraan odhaahyo waaweyn oo muujinaya in ciidamada ammaanka sida militariga iyo warwareynta ciidanka la yiraahdo ama ciidanka wardoonka uu weli gacanta ku hayo Mr Tokayev Nazarbayev. Waxaana la sheegay in Nazarbayev uu arrintaasi uu weli maamulo, wuxuuna si cad u cadeeyey madaxweynaha la doortay ee haatan isaga bedelay la yirahdo Tokayev. Waxa uu sheegay in Nazarbayev uu weli haysto qaybaha amniga, isla markaana uu talada wax ku leeyahay, taasoo uu sheegay inuusan waxba u arag. Isla markaana wuxuu sheegay inay yihiin niman saaxiib ah oo si weyn usoo wada shaqeeyey, khibradiisana laga faa'iideysan doono. Magaalada xarunta dalkaasi u ahayd ee Astana la odhan jiray ayaa sidoo kale magacii laga bedelay, waxaana loo bixiyey Nuur Sultaan, iyadoo oo markaasi looga wanqalay madaxweynahaas hore ee talada hay jiray. Dalkaasi ayaa waxaa sidoo kale uu markaasi xidhiidh wanaagsan la leeyahay dalka Russia. Sidoo kalena waxa uu leeyahay ciidamo markaasi aada u tiro badan, iyadoo oo sidoo kalena ay jiraan markaasi cilaaqaad aada u wanaagsan oo uu la leeyahay dalka Turkiya. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dalka Kenya ayaa warbaahintiisii iyo madaxdiisiiba waxa ay ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyey ee tabartoodii ugu badnayd ay isugu geenayaan.
Kolkan in ay ku muujiyaan wax u muuqda markaasi in ay rafashadii ugu dambeysay ku jiraan. Marka la eego warbaahinta dalkaasi Kenya iyo weliba wararka imaanaya ayaa dhammaan saadaasha ay bixinayaan xeeldheerayaasha Kenyaanku waxa ay u muuqdaan kuwo u qusgoynaya Kenya, iyadoo ay Kenya sii wado wax loogu maleynayo markaasi inay haraatidii ugu dambeysay ay isticmaasho. Ayaa waxaa la sheegay warqad ay ogaatay mid kamid a warbaahinta dalkaasi Kenya ee Standard oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ay u dirtay Soomaaliya 21-kii bishii hore ee May, ayaa la sheegay in ay ku jirtay erayo cadho leh, hanjabaado iyo handadaad Soomaaliya loo diray, taasoo laga digayo arrimo badan oo xataa aan ku jirin qadiyadda badda. Sidoo kalena ay kamid ahayd arrinta derbiga ee aan maalmihii u dambeysay dabaasha qiimaha aada uga hadlanay, taasoo ay Kenya sheegayso in derbigaasi ay dumin iyo burburin iyo kahor imaansho ay ku wadaan muwaadiniinta Soomaaliya, taasina ay keeni karto waxay ugu yeedheen inay isticmaalaan tallaabo markaasi xanuun badan oo ay u geystaan dadka Soomaalida ah ee ka hor imaanaya derbiga, ama in ay ka doontaan Soomaaliya magdhow ku saabsan dhibaatada ay muwaadiniinta ay ku tilmaameen inay yihiin shacab naaga iyo caruur u badan oo la adeegsanayo ay geysanayaan. Kenya, Horfadhi Media ayaa horey waxa ay u ogaatay in Kenya ay derbiga ay wado ay tirar waaweyn ay geysay dhinaca markaasi xuduudda, taasoo ay xuduud beenaad intay soo jiidhay ay xataa xuduuddii markaasi iyadu xitaa ay u arkaysay inay yihiin qeybta Soomaaliya ay gashay. Si kastaba ha noqotee, Kenya ayaa haatan waxa ay cadaysanaysaa damaceeda ku saabsan dhulka, iyada oo aad moodo markaasi in ay marba mar ka dambaysa ay sii adkaanaysa xaaladeedu. Warbaahinta dalka Kenya, dadka aqoonta leh ayaa dhammaantood ku kala qaybsan arrinta. Dadkii ugu dambeeyey ee qadiyadda ka hadla ayaa Kenya ugu baaqay in kiiska maxkamadda ICJ ee magaalada The Hague ee xarunta dalka Netherlands ka soconaysa ay u muuqato mid jilbaha dhulka loogu dhufo doono Kenya. Wararka dhinaca diblomaasiyadda ee kasoo baxaya The Hague ayaa sheegaya in ay u muuqato in xagaagan lagu kala dareeri doono ama lagu kala hadaafi doono halkaasi, iyadoo u muuqato in guusha loo xambaari doono Soomaaliya, halka Kenyana loo sheegi doono inay faraha kala baxdo badda iyo biyaha Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, Kenya waxa ay sheegtay warqadda ay dirtay waxay aada uga xustay wargeyska The Standard uu soo qoray in ay ka muuqatay cadho aada u xoogan. Waxaana Standard marka ay warqadda aragtay si ay u dabagasho waxa ay wacday, sida ay sheegayaan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo ay sheegeen inay weydiiyeen su-aalo dhowra oo ku saabsan cadaadiska Kenya ay isticmaalayso, sida ay Soomaaliya uga diirnaxayso. Wuxuuna Mr Cawad uu sheegay in ay Soomaaliya mar walba ay doonayso in ay arrinta aysan ka dhigin midmidi kutaag, balse ay doonayso in ay ku wado wadiiqo dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca diblomaasiyadda. Waxa ay sidoo kale wargeyska ayaa sheegay in ay wax ka weydiiyeen waa wasiirka arrimaha dibadda, wasiir wargeyska The Standard uu qoraye, arrinta ku saabsan inay Kenya haatan arrinta ay ka dhigtay ka rago laba saar, isla markaana ay u gacan haadinayso maamul goboleedada. Waxayna tusaale usoo qaateen oo sida warbixinta Standard ay qorayso magaalada Hargeysa oo xarun ay ka furatay Kenya ama qunsuliyad ay ka furatay iyo mid markaasi Somaliland ay ka furatay Nairobi. Waxayna sheegtay wargeysku sida uu sheegayo in ay arrintaasi ku qoslay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo uu yidhi dowladda Soomaaliya ayaa ahayd ta u ogolaatay ama u fasaxday ayuu yidhi, ee siisay ayuu yidhi ruqsadda ay qunsuliyadda ay kaga furanayaan Hargeysa ayuu yidhi. Taasna waxa uu markaasi u muuqatay in sida wargeysku qoray, wuxuu yidhi waxay arrintaasi markaa jawaabtaasi noola muuqatay inuu leeyahay Hargeysa waa magaalo ka tirsan dalka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, warbaahinta dalkaasi Kenya ayaa u muuqata marakan in ay si xoogan u riixayso waxyaalihii ugu dambeeyay daraska ay dhinaca markaasi sameynayaan dadka markaasi Kenya u hadla ee dhinaca saxaafaddana. Waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay tan dedejiso waxay ugu yeedheen tallaabo military oo labada dal dhex marta. Waan arki doonaa dabadasha qiimaha leh qaybta dambe wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda.